Yaa Ilaahay ka saayo warsaan ha yeelina. Labadeeda wadan, Spain iyo England, meel laga jooga la kasi laayahay. Haddaay saddex xaliya ayaan kuu sheegay oo Englandes ah oo karbaashaya xulka Argentina, hanjabayan dhahay, annaga raggaan naga awood badno dhahay, weliba waa ka badinaynaa, kalsooniya qabnaa dhahay qaar ka mid a haliyada hore England. Haddaay muuqaalka hore kugu sheegay. Haddaay maalin dhexdaana waxaa inoo booteynaya Ibrahim Konaté inaan laga aamusa anin rabay, ninkii ahaa Williams oo markaan haddana karbaasha wadankan. Kobbie Mainoo, nolosha adduunkaasaan iska dulqaada walaalkeygiyo. Xabi Alonso oo markaan runtii runta u sheegay kooxda Chelsea, dhiirina geliyey. Intaa keliya ma ahane, waxaa lasoo ogaaday shaxda uu ku ciyaari doono ninka ay leeyihiin yaa waay ninka Michael Carrick. Farxaddan qabsada taageerayaasha kooxda Barcelona. Laporta ayaa ka hadlay ninkii ah Raphinha iyo arrinkiisa wuu baxa lahay, muxuuse ka yiri asaga? John Terry waxaan diidaa waa kana John Terry usoo hanjabay xulka Argentina. Maxaa kaloo muuqaalkan ka marneen? Mazraoui iyo dhanka iyo kooxda AC Milano, Jose Mourinho, dhammaan ciyaartooyda kooxda Real Madrid kuwa ugu muhiimsan leh taariikhda ay soo laabanayaan oo hadda aan kugu wado, sababtoo ah shaqada ay bilaabatay World Cup-kan hadda 19-ka July lagu kala taga qalas waay oo horyaalada la soo laabanaya. Macallimiinta qaar waxay leeyihiin ciyaartooyda maqan ii soo laabta. Maalinlahaas markay ciyaarayeen Portugiiska Spain, Luis Enrique wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in Spain ay guuleystaan ama maxaa la sheegay Portugiiska inay guuldareystaan miyaa sac camal u dhahay, si ciyaartooyda maqan ay ugu soo laabtaan. Weliba kafta kaftan uu ka dhigay Jose Mourinho maalinlahaas dhahay ciyaartooyda macalinka dhaqsi inuu helo rabaa si kooxda ay ula tababartaan, pre-seasonka ay uga qayb galaan. Taana waa ku wadaa xilli dambe waay newska ugu dambeyn afarta kaa saari doona haduu Ilaahay. Midda kale, muuqaalka like ma saarta weli? Maya. Muuqaalka like saar, share muuqaalka, ilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdan. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan rabtaan bilown. Su-aalahan soo xulay, su-aalaha badan yihiin, 10 su-aal waay, maalin kasta la idin weydiina oo hee dhagaca waay waadna xeejisaan be. Saaxiibayaalow, bal intaan ChatGPT xitaa aadin, isku day aqoontaada kaasho. Marka ka fiirsan kari ways aad, laakiin oo lagu weydiina hadda aad aqoontaada wax ka jira ma lahan. Okay, su-aasha ugu horeysa idin weydiinaya, su-aasha ciyaalka ma aha midaan caawa, dadka haweenka hore imaada. Su-aashan waxay leedahay, xidiga wuxuu leeyahay waxaan usoo ciyaaray kooxda Queens Park Rangers, Championship ka dhisha. Okay, waxaan usoo ciyaaray Liverpool, danne waxaan sii aaday kooxda Manchester City, waxaan sii aaday Chelsea, waxaan sii aaday Arsenal, haddana Chelsea ayuu xidigan u leeyahay. Kumaan ahay baraq baraqaad barteen aabayaashiin una taga. Su-aashan taa way waa idin weydiimaho se su-aalahan kale iga qasin igaba sii daleedbo waa kaasa si su-aalaha kale iga, sababtoo su-aalo badan aan soo diyaarsaday, naar naar waad kan su-aalaha taa waay. Suuqa ugu weyn ee eFootball, intaan qof eFootball aan arkayay ee wax iibiya, kii ugu weynaa ever, greatest of all time, Harris Gamer. Meel walbo aa ka joogto dunida daafaheeda, Chinaha joog, Swiss joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Kenya joog, Sacuudi Carabiya joog, meel kastoo aa ka joogto dunida daafaheeda oo aad u baahan tahay shax, Haris wuu kaa iibinayaa. Baahidaada ku xiran tahay. Haddii shax weyn aad doonayso, haddii shax yar aad doonayso, shaxda ciyaartooyga xitaa adaa dalbanaya. Intaa keliya markaa ma ahee, shax $100 joogta, shax $15 joogta, shax $100 ka badan joogta, shax $20 iyo ka yar joogta, ka badan joogta, adiga iyo lacagtaada iyaysan ku ciilin waay. Meel kastoo aad ka joogto dunida daafaheedana lacag waa soo dirsan kartaa oo waa lagu shaqeynaa oo suuqan waa ku furaya. Meelaha aad lacagta kusoo diri karaysa waa kuwana: EVC Plus haddaad isticmaashid waa kuu furan tahay, Saad sidoo kale, Sahal sidoo kale, eDahab sidoo kale, M-Pesa haddaa Kenya joogto sidoo kale, eBir sidoo kale. Bangiyada hadday imaado, ninkan professional waaye. Salaam Bangi aa lacag kusoo diri karta, Premier Bangi, Premier Wallet, Waafi iyo sidoo kale Binance. Harris Gamer waa Harris Gamer, magaca geestan kusoo qori doonaa. Keliya Telegramka tag oo Harris Gamer ku qor oo hadda dalbo shax alla shaxdaa rabtid iyo meel kasta aad joogtid oo dunida fiida aad ka joogtid. Muhiimadda waxaa waa aaminka waaye. Weliba ninkan 7 sano ayuu shaqadan ku dhex jiray, experience waaye. Marka hadda aan kuu sheegay, qof hadda bilaa u malaysa ma aha, dib u fiiri, wuxuu ku jiraa suuqyada ugu waaweyn ayuu ku jiraa Harris Gamer. Wixii faahfaahin ah waa mahadsantihiin. Waayahay, markaan muuqaalkeena automatically markaa runtaan bilowno. Waxaan muuqaalkeena ku bilaabayna markaan haddii Ilaahay yidhahdo ninkii ahaa John Terry ama John Terry, kabtankii hore kooxda W Chelsea. Waxaa John Terry wuxuu yidhi Argentina annaga nama cabsi gelin karayso, waxaan aaminsanahay in ciyaartoy ahaanba annaga aan ka fiicanna Argentina, waana dilayna, ayuu leeyahay John Terry. Walalow Terry waxay ugu dirin Argentina. War Englandkan faankaa ku nacay, war ninkan Messi ah waxa uu neceb yahay. Raida hadlay, Gary Neville hadlay, Joe Cole hadlay, saddexdan hadayaan kuu sheegay. Ku dar ninkan ay leeyihiin John Terry. Ma waalartin adinka ii qabsoo hadla weli maarta adiga. Lionel Scaloni saa ka hadlay, wuxuu yidhi makase, wuxuu dhahay caadiyan dadka dhan annaga ma rabaan, hee, dadka annaga ma rabaan. Maxaa rabin? Maxay rabin dadka? In anaga mar kale koobkaan qaadan ma rabno, hee, taa ayaa anaga dhiirigelin kasii qadan, ayuu leeyahay ninkaan leeyihin, hee, Lionel Scaloni. Raggaa ma booteenayaan. War nin bootada naga dhaaf. Haddii maanta inay fiirad badansan tihiin oo dagaalkiin uu soo dhow yahay, waa kala jaraa, waa dilaa, adi waxaas leeda u gooji, cabsi cabsi, laakiin ogow inaad isku dirayso. Haddaa arta laba qof oo isdagaalayaan oo midna la celinaya, midna meel taagay, haddaa arta kan meesha taagan danjaros oo iska ilaali, balaayuu soo wadaa kaas. Laba qof aa isqabsatay, laba qof aa inta isqabsatay aan nas nas waa lisfeer, labada geesaa la kala istaagay, midaa la celinaya, ninkaa la celinayo dabaal waa enerjigiisu ma keedsanayo, enerjigiisu inuu isticmaalayo. Qofka marka la qabanayo awooda u baahan la qabto idaafa already. Haddii lagu dhaafa xitaa ninka adoo daalina u tagay, brother, ninkaan tamartiisa waa keedsanaya, waana feejigan yahay. Ya waa soo ordaya, waa lagugu qabanaya. Marka bootada naga dhaafa, bootada marnaba wax markaa runtii qurux badan markaa maaha. Manchester kadib markay qaateen ninkii ahaa, hee, yay qaateen ninkii ahaa Youri Tielemans, then hadda waxay targetkooda ugu weyn ka dhigteen wiilkan yariiska ah Lewis Hall. Lewis Hallkan waa yarkii Yamal shaati la gashta waay, waa xidigii hore kooxda Chelsea qalad ku fasaxeen waay, dambeed bidixoo dangerous waay. Kaariga wuxuu yidhi yarka aanu liikan ma seexanayo yidhi, taana taa waay. AC Milano, okay, tababaraha kooxda Manchester, no, tababarihii hore ee kooxda Manchester United Ruben Amorim, haddana macallin u ahaa kooxda AC Milan, wuxuu doonayaa inuu dib ula midoobo Noussair Mazraoui, Mazraoui muslimka ahaa ayuu rabaa inuu kooxda keeno, laakiin ilaa hadda wadahadal rasmi ma dhex marin labada tiim. Markaa runtii madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta wuxuu yidhi ma doonayn annaga inaan iibino ninkii ah Rafinha, waa ciyaaryahan muhiima. Sidoo kale imaanshaha Gordon iyo Adeyemi wax ka ma lahan, Rafinha waa Bolgarotman, ayuu leeyahay. Tani way farxad gelinaysaa taageerayaasha kooxda Barca maadaama wiilkooga Rafinha kooxda baaq kusii ahaan doono. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Xabi Alonso wuxuu yidhi Chelsea seasonka markuu bilaabana markuu dhamaado waa inuu soo baxaan tartamada Yurub must, waa yidhi midda, laakiin waa haddii si taxadar leh loo gaaro halkaa oo si saxa kooxda loogu shaqeeyo. Sidoo kale waana sababtaan u sugayno kooxda inay yimaadaan, ayuu markaa runta u yidhi Xabi Alonso. Saxo iyo markaa camal waa la kala baxaa moogtay. Hadda ninka camal Xabi Alonso habeenkaa intaa ma seexdo, yaa safeysa daafac ayaa ka dhigaysaa, Toni kabtanka yaa weerarka ku dheeri doono, suuq ayaa karta moogtahay. Markii macallin cusub uu koox yimaado pre-seasonka aad uu macallin kugu fikira kooxda. Iraola kale saas oo kale waaye, iyo Enzo Maresca ma seexanayo habeenkii, xitaa maalmihii ma seexanayo, waayo shaquu hayaa, sababtoo nin shaqa laga sugaa waaye. Haye, Xabi Alonso like that badanaa marka xitaa Jose Mourinho marka macallimiinta marka kooxda wareegaan pre-season markuu bilaabanayo aad iyo maskaxda ugu shaqaysan, waa markay telefoonka kama qabanayan, waa markay ugu mashquulka badan yihiin. Hadda waxaan arkaa Estevao la fadhiya macalinka iyo Xabi Alonso waa aaminsanaa saaxiibayaal, laakiin Xabi Alonso meesha ku dhima lahaa waay ama meesha kusoo caanbixi lahaa waay. Xabi wuxuu isku muujiyay Bayer Leverkusen, Real ciyaartoy Stars oo joogeen kibir buu qaal la galay, waa loo cudur taagi karaa, laakiin Chelsea 4 sano contract la siiyay, 5 sano hadduu inta xoqo waay ninkaa waa ku daayay Lampard camal Championship ku aali doonaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa Xabi Alonso wiil ku jirna wuxuu yidhi maalinka ugu horreysay ee aan arkay Jude Cole Palmer waxaan u arkay inuu yahay ciyaartoy cajiiba, isagoo ciyaartooy gaara. Sidoo kale wuxuu mar walba qaataa go'aanka ugu saxan leh iyo waqtiga saxda ayuu yani go'aanka qaataa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kasoo saaro heerkiisa ugu fiican, ayuu leeyahay almacallim Xabi Alonso. Wuxuuna sheegay waa mid kamid xidiga ugu muhiimsan weerarkeena, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Cole Palmer. Sidoo kale marxaladan oo kale markii lagugu sheego ciyaartoy madaxa ku xanuunaniyo, waxaa la xaqiijiyey inuu kooxda ka tagay ninkii ah Garnacho. Hadduu yimaado ka war hal sano mudho, hal sano misoo dhamaystay, kii kale xataa lama bilaabin wiil kooxda. Macalinka quso ka yani uu ka muujiyey muxuu dhahay Xabi Alonso? Wuxuu dhahay Garnacho wuu ka tagayaa Chelsea, sidoo kale kooxa badan ayaa xiiseynaya, waxaan rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan, ayuu markaa runta u leeyahay. Adoo wiil yara markii macalin kooxda yimaado meeshaa ka filinaysa in chance ah heli doonto, markuu macalinku dhaho kooxda mashruuciga kuma jirto, waxa ugu xun in la arki karaa waaye. Elka Kiwir ayaa mustaqbalkiisa markaa runtii ku dhigay. Garnacho markuu soo baxay waxaa loo maleynayay new Cristiano Ronaldo ayaa markaa runtii loo maleynayay, halka Nicolas Jackson macalinka rajo uu ka muujiyo. Wuxuu macalinka leeyahay wuu nala aadayaa safarka Aasiya, waxaan rajaynaynaa inuu nala shaqeeyo, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Nicolas Jackson. Sidoo kalena Enzo Fernandez iyo macalinka Way wada hadleen, laakiin Xabi Alonso qac ayuu naga yeersiyay. Wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Enzo Fernandez, xaaladda hadda waa okay, laakiin wada hadalkeena ma sheegayo, waayo waa sir," ayuu markaa arrinta uu leeyahay, private ayuu markaa arrinta uu leeyahay. Sidoo kalena markaa intaa markii sheekada maraysa, markii la weydiiyey ma rabtaa inuu sii joogaa, la yidhi, kahor maadaama warkii aad noo aad ku sheekaysteen oo sir idin yahay, ma rabtaa inuu sii joogo? Yee, yidhi, dabcan waa rabaa. Marka macalina ma diiday xidigaha kuwa ugu muhiimsan leh. Waa kana meeshaan fila, waa tana. War niyo bootada ma naga daysaan, war tiimkaygiyo jooga, war saha noo galina. Nico Williams, xidig kooxda Athletic Club una dheela xulka markaa runtii Spain, wuxuu dhahay: "Ye, waxaan la qabaa aniga fikirkii Yamal. Ma jirto," yiri, "sabab aan u cabsana Faransiiska. Labadii kulan ugu dambeysana waan garaacnay, mar kale ayaan garaaci karnaa kuwii. War labadii mar waa noo martay, war raggaan balaayo waaye." Ragga saa aan leenahay weerarkooda weerarkeen ma fiirnaa ma soo wadiyo. Taaga Bella weligaa ha ka shakin, bro, waa aabaha caddeynta waay. Ragga aan leenahay waa garaacaynaa, naga dhaafa. Xitaa ani saalaasha waxaan siiyey xulka Faransiiskaasaa ka siiyey, mogeno ma kaftama aniga. Xulka Faransiiska weerarkooga iyo weerarkeena fiirnaa. Okay, kuwa isbardhigi doona waxaa waaye waa Mbappe, Barcola, Olise iyo Dembele, Oyarzabal, Bena kuwii laa xawla walaa quwwata illa billah, sababtoo wiil isaga dhaawacan, Bena, Yamal iyo sidoo kale Dani Olmo iyo kuwa kuwiga isku fiirina. Iyaga waa usoo laaban doonaa. Annaga fiiri, afar gooloo Oyarzabal noo dhaliyey, hal gool uu caawiyo. Oyarzabal shan gool uu ku leeyahay. Bena halna waa dhali, halna waa caawiyo, laba gool uu ku leeyahay. Yamal kaliisa gool u dhaliyey, Olmona sidiisa gool ba hal gool u caawiyo. Annaga weerarkan waa kuwaas, intaasaa naga tabara. Iyaga Kylian Mbappe sideed gool dhaliyey, saddex gool u caawiyey, 11 gool ku leeyahay. Ousmane Dembele 7 gool ku leeyahay, shan waa labana waa caawiyey. Haye, Bradley Barcola laba dhaliyey, hal uu caawiyey. Olise lix gool u caawiyey. Raggaas waa rag weerarkooda sugaa waay. Marka annaga waa garaacnay, ummadda hanagu dirin, waxaan garaacna ma lahan, ummadda hanagu dirin walba markaan ka badan ama koobka aan Kaaraan aan booteeno. Faransiiska ciilka horta Mbappe Yamal, Mbappe Yamal ciilka u qabo taariikhda tusaale hadda xogta guudka korka maaha, laakiin sane usoo dhowda todoba kulan oo kale markay kulmeen Mbappe iyo Yamal, hal kulan xul iyo ugu dambe, xul iyo kooxba, hal kulan bis camal badiyay Mbappe, inta kale ma jugta lagu yahay. Horta Yamal cunuga horta wuxuu yidhi u badbad kan ma dhaafay rag ciilkaan noo qabo, anaga dadansana ma marka ku socda meelaatiin. Paul Bailey Pogba, alaabtan waxaa la yidhahdaa friend message. Okay, Paul Bailey Pogba wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaa, waan baqaa," yidhi, "markaan runta arko dad badan oo isguursaday oo kala taga." Okay, sidoo kale haddana aan maqashid dabadeedna xaaska ay lacagta la baxday ama qayb qaadatay, waan naxway markaan maqlo. Laakiin wuxuu yidhi: "Nasiib wanaag ana xaaskayga qoys hodan ayay ka timid, waxayna iga caawisaa wax walba," ayuu markaa runtii dhanka maalgelinta weliba ninka Elin Paul Pogba wuxuu leeyahay: waxaa marka arkay naaga in lacag kala goosatay iyo lacagta la kala barayo, markaa maqlo yiri qaac yirto waa isku dhaca yiri. Saas taadina wuxuu yiri xaaskaaga isku juxeen yiri wuxuu marka, laakiin xaaskayga lacag un baa loo yiri, way qoys hodan ayay ka dhalatay, ayuu markaa runtii uu leeyahay. Shiiq indhahay oo kale waa noo weligaa naagka ku kalsoonaan, shiiq indhahay kale xitaa haba ku dhahay samada ka imaadaba. Marka dumarka qaarna waa iska wanaagsan yihiin, qaarna waa iska xun yihiin. Marka Ilaahay xaasas wanaagsan hanagu soo aadi, saxbiyaalow. Waayo Mark Rooney wuxuu ka hadlay almacalimu Rodri. Rodri wuxuu yidhi waa ciyaaryahan aad muhiim u ah isaga, sidoo kale wuxuu dejiyaa ciyaarta, sidoo kale kubadda ayuu xakameeyaa, wuxuuna kooxda u yahay hogaamiye dabiici ah. Aad ayuu fiican yahay in la daawado, aad ayuu fiican tahay in la daawado, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay marka runta Wayne Mark Rooney. Sidoo kalena Chelsea waxay la wareegeen Harris Batoni oo 18 jir ah. War horta saaxiibayaal, Chelsea baaritaan baa lagu sameeya Chelsea. Warniyo FIFA iyo kuwa Mareykanka iyo waxaa maamulada Ingiriiska niyo kuwa me niyo FIFA kuwa me wax ku sameeyaan niyo baaritaan. Warniyo kuwa ama ilmaha ganacsadaan, ilmaha may qastaan kuwa niyo adinka niyo ilmaha ma ganacsatiin. Isbuuc kasta laba cunug oo 18 jir ay qaadaan, man la arko form four miya ilmahaas sii qaadanayaan talo see intee maxaa ku samaysa ilmahaas? Warniyo wiigii saddex cunug ay qaadanayaan, meel iyo jaani cirib meel dhigan lama hayo. Chelsea ilmaha maxay ku samaysaa niyo? Kolley waa la iskaga waa la arrintan waa la iskaga doodi doonaa kolley. Sababtaa bel u shakiy ayay qaarna u shakin doonaan. 77 ruux ay qaadanayaan oo 18 jirre, ciidan meel loo qorayo yaab waaye, oo haddana wada sideedaad ee waaye, ilmo waaweyn maxay kaabi sideedaad waaye. Intaa waaye. Ninkii ahaa Kobbie Mainoo ceeb ayuu dhexda ka taagay, saaxiibyaalow. Tartanka still kooxdiisa ku jiraan England hal kulanna, hal kulan maxay tahay, hal minute, war nus minute xataa ma dhelin. Waran Thomas Tuchel ee dhal waaye. Ninkii Mainoo ha la fenay, hal minute muu dhelin, Halka Eurogii 2024-tii wiilkan uu ciyaaray 371 minute ayuu wiilkan u dheelay. Marka waxaa leeyahay, muxuu ku haystaa Thomas Tuchel wiilkan? Sidoo kalena saaxiibayaalow, Cristiano Ronaldo weliga Allah qof wax kula tartan, qof gool kula tartan, qof caawin, laakiin markay sheekada taagan tahay CR7, weligaa gool ha kula tartamayn. CR7 waa more than player waay, gaal weyn waa ninkaa, role number weligaa ninkaa iskila dhan goolasha. 2018-dii Cristiano Ronaldo ayaa soo caga dhigtay kooxda Juventus. Xilliga Paulo Dybala 68 gool ayuu u haystay dhankan Juve, goolasha u dhaliyay Dybala, dabaaldegiisaas waay. Ronaldo markaa kooxda ku cusbaa oo la waxba mu haysanin. Ogowna toddobadii kulan miya ilaa iyo lixda waa xasuustaa wallahi, ilaa iyo shanta kulan ugu horeysa Ronaldo nac waa siibay gool. Maxaa dhacay? Ma dhali maya, ma dhali maya, gadab buu kala kici doonaa. 2018-dii Ronaldo wax gool muu haysanin, Paulo Dybala 68 gool ay watay. Kadib dhowr sano kadib, 2021-dii marka la yimaadana, Paulo Dybala 100 gool, Cristiano Ronaldo 101 gool. CR7 waa more than player, waa ninka waa dangerous waay. Iska aamusa. World Cupka marka la joogo, ciyaartooyda kooxda Real ayay markaa u niikinaysaa World Cupka ama u niikinaya. 19 gool ayay dhalisay kooxda Real Madrid, xidigooda dhalin ula jeeda. Paris 13 gool, Bayern Munich 12 gool, Arsenal 4 gool, Inter Miami 8 gool. Barcelona ma sheeganiyo iska dhaafaa. Marka adinka niyow ciyaartooydiina yani fansibal, ciyaartooydiina niyow gelin waxmay barnaa gelin World Cup may dheelayn. Barcelona hal gool World Cup ku dhalisay. Salaam qawlan min rabbi raxiim. Imaana goolkas leeyahay. Niyow laakiin micnaha okay, taa waay tasabadii markaan waxayna keenta anankaana keena. Sameelow, kooxdii ahayd Manchester United waxay sameynayaan waali waay. Waxaa leeyahay macallin Mukarik shaxdiisa waatana ninkii iska celin lahayow hadda waxaa soo baxo daafaca Senne Lammens, gooshan ka wadaa Senne Lammens ayaa goosha ku jiro. 45 waxaa taagan Martinez iyo Dalaj De Ligt, Luke Shaw iyo Dalot, Youri Tielemans, Santos, Bruno Fernandes, Cunha oo lagu dara markaan Mbeumo, Benjamin Seskona waa tuuriye. Isdiyaariya meeshaad gal lahayd markaa runtii raadsada. Sidoo kalena saaxiibayaalow, halkan waxaa markaa ku xusan ciyaartooyda kooxda Real Madrid iyo goorta ay soo laabanaya mid kastaba. Arda Güler wuxuu soo laaban doonaa bishan haddaan ku jirno July 17 ayuu soo laaban doonaa. Federico Valverde wuxuu soo laaban doonaa 18 bisha haddaan ku jirno July ayuu soo laaban doonaa. Antonio Rudiger iyo sidoo kale Denzel Dumfries waxay soo laaban doonaan labadoodaba 21-da July. 27-da Julyna waxaa soo laaban doona Endrick iyo sidoo kale Vinicius Junior, halka 31-da Julyna uu soo laaban doono Bernardo Silva. No, 28 ayuu Bernardo soo laaban doonaa, 31-da Brahim Diaz soo laaban doono, 1-da Agosta Thibaut Courtois ayaa soo laaban doono, 5-ta ilaa iyo 10-ka Agostana waxaa inta soo laaban doona Ibrahim Konate, Kylian Mbappe, Tchouameni, Marc Cucurella iyo Jude Bellingham. Inta ayaa soo laaban doonaan. Marka gaaladii dhameed dhan waa maqan yihiin, inkastoo qaar Masar marka ay ku jiraan, haddana xidigihii waaweyn dhan way maqan yihiin. Marka runtii bal waa arki doonaa waxaa dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Naga bilaabo World Cup-ka ayraadi, naga bilaabo horyaalada, haddana aan daawano qaabka uu xamaasad badaya. Marka saabtida qaaliga masantiin, waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalka inaan ku soko haddii la yiraahdo. Haddii markaa muuqaalku like saar, muuqaal like saar, muuqaalka markaa share loo ilowin, barteen YouTube markaa ina subscribe. Masantiin saaxiibkan taaga beel.